Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka dhawaajisay in dhammaadka sanadkan ay ku dhawaaqi doonto ama lagu dhawaaqayo natiijada sahanka shidaal baarista Soomaaliya oo la sameeyey muddooyinkii ugu dambeeyay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto shirkadaha ku shaqada leh arrintan ayaa dadaal xooggan waxay ku jireen baaritaano iyo sahan la xiriira shidaalka Soomaaliya, kaasoo muddo dheer soconaya. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo la hadlaya warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in hadday wadaan dadaallo xoog leh oo ku aadan baarista iyo sahanka shidaalka Soomaaliya, isagoo ka dhawaajiyey in intii baaritaanka iyo sahankay wadeen horumaro badan la gaaray, islamarkaana rajo badan laga qabo in natiijo wanaagsan lagu dhawaaqi doono dhammaadka sanadkan. Wasiir Daahir Maxamed waa Wasiir Daahir Shire Maxamed ayaana waxa uu sheegay in dhammaadka sanadkan si rasmi ah dowladda Federaalka Soomaaliya u shaaci doonto natiijada kabadambaysta ay ka soo baxday baarista iyo sahminta shidaalka Soomaaliya.
Xaqiiqatan dhowr goobna waan ka sheegnay natiijada sahankaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ku dhawaaqno goordhow gabagabada sanadkan ama aakhirka sanadkan inaan ku dhawaaqno rajaynaynaa natiijadiisa. Waxaan rajaynaynaa mar walbana waan sheegnaa, Soomaaliya su-aal kama taagna shidaal ma leedahay iyo ma lahan, su-aal kama taagna taas. Khuburadeena og 3D-ga ka hor 2D baa la qaaday, wax walbana maaragtay way ku cadyihiin riboorada aanu ilaa hadda helno, laakiin waxaan rabnaa si taxadir leh inaan ugu dhawaaqno natiijada, inagoo markaas ka wada tashanayno wasaaradda tamarta ee Turkiga iyadana gacanta ku haysa xogta iyo hay-adda TPO. Kolkaan soo dhammaystiraan ee riboodka ugu dambeyna keenaan, waxaa laga shaqeyn doonaa sidii aanu magaalada Ankara ku tegi lahayn, inagoo markaas heer wasiir ku tegi doono halkaa, isla markaan uga dhawaaqi doono natiijada. Waqtiga rasmiga ah waqtiga ma dhihi karno hadeer, laakiin waxaan rabnaa sanadka intuusan dhammaanin, horaanta bisha December dabeeqadeeda ama gudaheeda xilli un inaan baxn inaan waad ogto wax sahlan maahan in maaragtay technically la isku diyaariyo, laakiin walaalahayaga Turkiga aad bay maaragtay uga shaqaynayaan inay xogta ugu dambeysay si toddobaadlaha xaqiiqatan xogta ay ula wadaagaan hay-adda batroolka oo guddoomiyaheedu mar walbana uu ka helo iyo technical teamkaba. Laakiin ku dhawaaqisteeda waxaan rajaynaynaa dabeeqada sanadkan inaan ku dhawaaqno haddii Alla idmo.
Si kastaba, hadalka wasiirka ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shirkadaha ku howlan baarista iyo sahminta shidaalka Soomaaliya ay sheegayeen in dadaallo badan ay bixinayaan, islamarkaana natiijo ay ku farxaan ummadda Soomaaliyeed shaaci doonaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.